Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee magaciisa loo soo gaabiya Now, Marwo Xaliime Xaaji Cabdi, oo u warramaysay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa waxa ay ugu baaqday hablaha ardayda ah ee dhowaan ka soo baxay dugsiyada sare ee Somaliland in ururku u hayo deeq waxbarasho oo dhan 100 hablood oo arday ah. Waxaana sheegtay in deeqdan waxbarasho ururku uu ka helay jaamacadda Unity ee magaalada Hargeysa. Waxaana sheegtay waxyaabaha looga baahan yahay ardaydaasi. Arrintaas iyo arrimo kale iyadoo ka hadlaysa, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland Now, Marwe Xaliime Xaaji Cabdi, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan uga hambalyeynaa jaamacadda Unity Universal oo na siisay 100 hablood. Hablahaasaan u sheegayno dhammaan dhalinyarada kasoo baxday iskuullada sekondariyada sanadkan jaamacadaha ay u baahan. Jaamacaddaas oo aan uga mahadnaqayno inay 100-ka ardayna siiyeen. Waxaan doonaynaa hablahaas meel kasta ha joogaani inay soo xareeyaan CV-yadooda oo ah kow ka yahay shahaadada dugsiga sare, laba sawir ee dhikaarkooda oo xafiiska ururka qarankeena kusoo xareeyaan. Xafiiskaasoo ku yaala area shacabka, ku yaala area Casood ku yaala. Dhammaan hablaha waan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan inay soo xareysan CV-yadooda. Jaamacadda waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda waxbarasho ballaadhaynu siiyeen, oon mar iyo laba toona ahayn, oo muddo dheer intay furnayd bayna siinayeen. Maantana deeqdii waxbarasho ugu ballaadhnayd ayna siiyeen oo 100 hablooda. Dhammaan hablaha dhalinyarada waxaan leenahay kasoo qayb gala area Casood xafiiskana haddii Alla ka dhigo.